Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta topic-geena waxaa u hadli doonaa saliifaha ama dhareerka ilmaha leh. Si normal ahaan ilmaha waa lagu arkaa, hooyo, dhareerka. Waxaana loo qeybayaa labo. Ilmaha first markay dhashaan ilaa 4 sano ugu horeysa, ilmo qaar ayaa lagu arkaa, ilmana ma laha, maadaama cunuga uu keensan karin saliifaha ama cantuufta. Dheecaankaas wuu u baahan yahay, cunuga ma keensan karo maadaama uu yaryahay, wax dhiba ma laha. Qaybta labaad laakiin, cunugaada hadduu saa'id oo yahay mar walba oo inay hooyada fiiro gaar u sameyso, physical ahaan ama mental ahaan cunugaadana oo sax ahayn, ama ilmaha ku koriinsho oo ahayn, oo ilmaha oo kufilka ama kufacda oo isku mid ah ahayn, waxaa loo baahan si degdeg ah, hooyo, inaa cunugaada dhaqtar ku geyso, maadaama ilmaha kale mental ahaan ama jir ahaan cunuga hadduu koriinshihiisa oo sax ahayn, wuxuu u baahan yahay care gooni in loo sameeyo. Si fudud si dhaqsana hooyada ay ku geyso dhaqtar, wax dhibana ma laha. Haddii kalena cunugaada wuu ka bi'i doonaa. Ilaa 4 sano ugu horeysa normal waaye, ilmaha waa lagu arkaa, wax dhibaatana ma laha. Muuqaalka daakays like noo dhe, noo sii share garee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.